صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته واقتفى أثره وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الخلق واجتبانا، أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي أستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص ألا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن من جل عن عيب وعن نقصان، وأن خير خلقه محمدا من جاءنا بالبينات والهدى، رسوله إلى جميع الخلق بالنور والهدى ودين الحق، صلى عليه ربنا ومجدا، والآل والصحب دواما سرمدا. وبعد، هذا النظم في الأصول لمن أراد منهج الرسول، سألني إياه من لا بد لي من امتثال سؤله الممتثل، فقلت مع عجزي ومع إشفاقي معتمدا على القدير الباقي: اعلم بأن الله جل وعلا لم يترك الخلق سدى وهملا. Abyaadaas baan insha Allahu tacala, haddii Ilaah yidhaahdo, caawa ka guda gelaynaa casharkeena. Xalay baan xoogaa muqadamo ah ama muqadimo ah ka akrinay tarjamadii sheekha iyo qaabkii waxbarashadiisii iyo ciddii waxa weeye ii sheeg waxbartay iyo muddadii uu noolaa iyo wixii sababta u ahaa inuu kitaabkan qoro. Caawa insha Allah waxaan guda gelaynaa si toosa darsiga. Waxaanuna isku dayi doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sharaxan badnayn inaan ka saarno cibaaraadka muhiimka ay tahay in la isdul taago, ayadoo lafteeda hadday noo suurtowdo aan farta ku fiiqi doono meelaha aan isleenahay sidaas uu sheekha u dhigay si ka habboon oo kale in loo dhigo baa ka mudnaan lahayd. Calaa sabiili almithaal, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo sunnada nabiga ma ogiya salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, heli maysid kitaab la qoro ilaa haddii aad aragto wuxuunbaa kaaga soo baxaya khalad ah oo u baahan in la toosiyo oo la yidhahdo malaha sidan sidan waa ka fiicnaan lahayd. Kitaabkana kitaabadaas kama duwanaa. Ha yeeshee dhinac kale marka laga fiiriyo, culamadu waxay ku sheegaan kitaab caqiido oo la qoro kutubta ugu mudan inuu ku jiro, hadduusan bahayn kan ugu mudan. Maxaa yeelay jawaanibtii kala gedisnayd ee caqiidadu ay lahayd oo idil ayuu isdul taagaya, uusan waxba ka tegaynin. Waa nadmi saad aragtaan, waa 300 oo beyt oo dhow dhow, 291 beyt wey insha Allah. Cibaaraadkiisu waa salis. Masaa'ilka muranku uu ka taagan yahay oo dhan wuxuu isu dultaagahayaa sidii isagoo kasoo istimbaadahaya aayaadka Qur-aanka ah. Waxaa intaa weheliya wixii naqdi uu samaynahayana way ka muuqataa taqriiban ciddii uu naqdinayo, ama wixii ihbaata uu samaynahayo Ahlu Sunna caqiidadu uu ku sughayana nusuusteeda si fudud ayaa loo heli karaa. Aada wuxuu ugu habboon yahay in la xafido. Waana kusoo celinaya mar kale insha Allahu tacala. Wuxuu yidhi: abda-u, waxaan ku bilaabayaa, bismi illaahi, alla magaciisa subxaanahu wa tacaala, mustaciinan, aniga oo kaashanaya oo raadin ku raalle ah bihi Rabbi, mudabbiran inuu yahay mid maamulo ah oo koonka isagu maamula, muciinan oo kaalmeeye ah, ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala magaciisa aan ku bilaabaya. Marka bilaabashadaas magaca uu ku bilaabayo barakaysi weeye, oo waxa weeye ii sheeg sida kitaabka Qur-aankaabuu uga dayanhaya, waayo kitaabka Qur-aanka wuxuu ka bilaabanaya bismi illahi raxmaan iraxiim. Suuradda ugu horreysa markaad fiiriso, Suurat Alfaatixa, bisim bay ka bilaabanaysaa. Taasi waa mid. Waxaa kale oo uu halkaas iyada ka raacayaa kitaabaadkii Nabiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka uu wax qorayo iyo fariimihii u qori jiray raggii muluugta ahaa iyo ru'asadii qabaa'ilka, wuxuu ku bilaabi jiray rasaa-ishiisa bismi illahi raxmaan iraxiim.
Markaasuu dhihi jiray ka socoto Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi ilaa iyo ninkii madaxda ka ah Mereblaayo uu dhihi jiray. Marka magacaas Ilahay baan ku bilaabayaa buu yidhi, magaca Alle baan ku bilaabayaa. Wayna tahay in lagu bilaabo. Ha yeeshee dhinaca kale axaadiid tilmaamaysa oo dhahaysa wixii aan magaca Alle lagu bilaabin abtar weeye iyo aqtac weeye iyo axaadiistaas ma sugna oo sanadkooda dacfi baa ku jira, laakiin kitaabka iyo kitaabaadkii Nabiga salawatullahi waslamu aleyh buu ku dayanaya. Wuxuu yidhi mustaciinan, aniga oo kaalmaysanayo. Magaci waa maxay? Wuu barakaystay, mutabarikan wa mustaciinan, kaalmaysanayo ayaan waxa weeye magaca Alle ku bilaabaya. Isticaanadaasuna ma ahan wax maxaa la yidhahdaa isha jeebkiisa uu ka keenay, waatan aynu kusoo celcelino salaad walba dhexdeeda iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waana tii Nabigu uu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ibnu Cabaas oo ay ilmaadeer ahaayeen: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah, wa ida istacanta fastacin billah. Marka labadaasuu isku darayaa, Alla oo uu maxaan ku dhaha magaciisa kaashanayo iyo inuu ku bilaabayo. Hadda waana soo aroortay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, walilahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, qul idcu llaha aw idcu raxmaan. Waxaasoo idil waxay ku wada tilmaamayaan in Ilaahi subxaana wa tacaala magaciisa barakaysi iyo Alla ku baryid iyo maxaan ku dhahaa ii sheeg intaba waxa weye loo adeegsado way u yaallaan oo ugu yaallaan. Wuxuu yidhi raadin bihi, aniga oo raalli ku ah Rabbi subxaanahu wa tacaala, mudabbiran inuu yahay mid maamulo oo koonka kii dabarahayay oo axwaashiisa Ilahay kuma samadiiday waxa weeye ii sheeg isagu kii maamulayay ahaa. Oo Alle subxaana wa tacaala aayaad Qur-aan oo fara badanna uu ku tilmaamay nabigana salawatu llahi wasalaamu caleyh: Allahu aladii khalaqa sabca samaawaatin wa min alardi midlahunna yatanazalu alamru baynahun litaclamuu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Anoo marka saas iyada wuxuu yihi raalli ku ah, wa muciinan, kaalmeeye inuu yahay oo mid iigu kaalmeynayo umuurtayda oo idil, diin iyo adduunyaba. Maxaa yeelay Ilahi subxana wa tacala kaalmadiisa haddaanay jirin qofku tallaaba nuuxin karo. Bale inaad jirto bayba ka bilaabanaysaa oo kaalmo ah, waayo qofku xaggee buu jiray shalay toole? Ma joogin, soo ma? Saas darteed in lagu jirsiiyey oo lagu siiyey xubnaha kan, caqliga kan, awoodda tan, maaha qofku markuu wax qabanayo keliya inuu ka fikiro uu yidhaahdo: talow Ilahay xaggee iga caawiy? Gacantaydaa ku qabsaday. Gacanta yaa ku siiyey? Xaggeed ka keentay? Tabarta ku jirta xaggee baad ka keentay? Imisaa gacmo leh oo aan nuuxin karin? Imisaa xubno leh oo aan dhaqaajin karin? Imisaa jirto oon ka nuuxsan karin meesha ay joogaan oo can meel yaalla ah? Marka waa maxay waxaasoo idil? Waa cawn Rabbi subxana wa tacala u bixiyey. Walxamdu, mahad, lilaahi, Alla ayaa u sugan tahay, kamaa hadaanaa, sidii uu nagu hanuuniyey inaan ugu mahadnaqno Alle subxaana wa tacala ayaa u mahadsan oo uu nagu hanuuniyey ilaa sabiili alhudaa ama ilaa sabiili alxaqi, waddada xaqa uu nagu hanuuniyey, wajtabaanaa, oo uuna doortay buu yiri. Marka mahadnaqaasuna hadda Ilahi subxaana wa tacaala mahadnaqiisu waa mid loo baahan yahay oo laga maarmaan ah, oo Ilahi subxana wa tacala isaga ismahadiyey oo muxuu yidhi? Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhowr suuradood oo Qur-aanka ka mid ah ayaana ku bilaabanaya alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale. Aakhiro marka la tago oo dadkii la kala xukumo oo ahlu naar naar ay aadaan, xamdigu laftiisu ma go-ayo, waa soconaya. Oo maxay dhihi doonaan ahlu jannuhu? Alxamdu lilahi aladi hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah, lowlaa an hadaana Allah. Amar weeye Rabbi dhanka kale marka laga fiiriyo, oo Ilahay muxuu leeyahay? Qul alxamdu lilah, waxaad tidhaahdaa Allah subxaanahu wa tacaala waa mahad iskale, Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Sunnaduna way ku soo aroortay oo Nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi xadiid baa jira: ma ancama Allahu calaa cabdin nicmatan faqaala alxamdu lilahi ila kana aladii acطaa, yacni waxa weeye min hidaayatihi lilxamdi afdalu mima akhad. Wuxuu leeyahay addoon kuma mahadiyo Alle subxaanahu wa tacaala ilaa haddii uu ku mahadiyo kii la siiyey baa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fadligiisa ka badinayaa. Yani waa maxay? Mahaddi uu mahadiyey baa ka fadli badan kan uu qaatay ee la siiyey addoonka. Yani in lagu hanuuniyey Inuu alxamdulilah yidhaahdo baa ka fadli badan waxaasuu ka mahadnaqaya hidaayada keliya la siiyey.